Anigana shaqadii ay dirsateen waxaa waye inaan waddo keeno, sooma? Waddadana governorgaan ka soo qaaday. Waxaan jeebkaan lacag mahay, waa inaan cod bixiyo. Saa ogtihiin, xafiiskaygii aniga xafiiskayga waxaa waye in baahidii shacabka aan qaado, aan u geeyo governorka. Waxaan leeyahay waa waddadii shanaad oo meeshan aan ka qabanay. Dowladaha berigii ay imaanin countiga meeshan areadan dhan ma qabin wadda. Marka waxaan baaq u direynaa dowladda dhexe, MP-ga uu nagu matalo. Walaalow, waa mahadsan tahay, annaga xumaan kuuma qabno.
Xukuumadda ismaamulkan Gaarisa ayaa waxay waddo laami cusub ay ka bilowday gudaha xaafadda Madiina, taasi oo isku xiri doonta waddada Burburis oo saaran isla xaafadaha Madiina ee gudaha magaalada tan Gaarisa. Mashruucan ayaana waxaa maalgeliyey xukuumadda ismaamulkan Gaarisa, waxaana goobjoog ka ahaa mudanaha golaha deegaanka waaxda Galbeed Mr Abubakar Maxamed Khaliifa iyo wasiirka waddooyinka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha mudane Naasir Maxamed. Waxayna ka warrameen muhiimadda ay leedahay dhismaha waddadan, waxayna ugu baaqeen shacabka ku dhaqan xaafadda Madiina iyo agagaarka Burburisa in ay ka shaqeeyaan sidii ay dowladda u dhisi lahayd waddadaasi. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxaan halkan iskugu imaanay wadda aan ka fureyno, waddadii shanaad oo aan ka fureyno areadan. Saa ogtihiin, xafiiskaygii aniga xafiiskayga waxaa waye in baahidii shacabka aan qaado, aan u geeyo governorka. Governorgana runtii wuu mahadsan yahay, baahidii faraha badneed oo meeshan iyo meel walba oo laga soo doortay si allaala sidii aan rabne baan ka helnay. Asagana wuu mahadsan yahay, walaalkeen garab buu nagu siiye. Anigana shaqadii ay dirsateen waxaa waye inaan waddo keeno, sooma? Waddadana governorgaan ka soo qaaday. Waxaan jeebkaan lacag mahay, waa inaan cod bixiyo, waa inaan shaqadii markii budgetka la qoraayo aan warqad qoro, aan dhaho governor, meeshan wadda la'aan waddaan rabaa in la siiyo. Asagana uu iga aqbalo oo meeshii laga soo doorta waayo uu nala qabtay. Marka wuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay waa waddadii shanaad oo meeshan aan ka qabanay. Dowladaha berigii ay imaanin countiga meeshan areadan dhan ma qabin wadda. Maanta oo county ee imaatane waa waddadii shanaad oo areadan laga sameynayo.
Inaan maaragtay aan xariga ka jarno amase aan furno barabara oo laami ah oo 1 kilomitir iyo 800 oo mitir ah oo mini bridgena wadato, bridge yar wadato, togan weyn oo aad looga calacalay oo maaragtay dadka qaaday oo ku dhacayen, dadka ay ku dhacayeen oo dadka qaadi jiray, dad baa ku dhintay xataa. Walkwayna wato oo maaragtay dhinac laga mari karo oo dadka maaragtay dadka lugeynayo ay mari karaan. Drainagena wato oo meel biyaha wasaqda iyo biyaha roobka ay maraan wato. Asagana yaan maanta aan dahfurahaynaa oo halkan aan ku dahfurahaynaa. Mashruuca asaga ee wax weyn buu u qabani doonaa dadka halkan joogo. Mashruucyaha laamiga waa qaali, aad bay qaali u yihiin, lacag badan baa ku baxdaa. Waxaa weeye talagal xoog leh baa loo sameeyaa oo maaragtay aad baa loo galaan gashaa markii la sameyni. Marka dadkan waxaan rabnaa markii mashruuca loo qabto inay ayagana ay ilaashadaan mashruucaas, sifa maaragtay ay mashruuca uu oga halaabin. MCA-giina hadda maaragtay aad buu u harbiyey inay shaqadaa ladiin qabto. Marka suuna hadda ma way macquul bay noo noqotay inaan maaragtay shaqada ayada aan la qabano oo aan meeshan Galbeed Ward ka qabano. Marka saasaa jirtaa. Waxaan rabnaa mashruucaas inay dadweynaha maaragtay ay wax caqabad ku noqdo uu jirin, shaqadaa la wada qabto, maaragtay dadka iyagu ay diyaar u wada noqdaan in shaqadaa la qabto, maaragtay ay waxba ayagoo caqabad ku keenin shaqada loo qabto oo maaragtay ayagana ay ka faa'iidaystaan.
Mudane Abubakar Maxamed Khaliif ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii uu soo galay uu dadaallo fara badan sameeyey isagoo kaashanaya barasaabka Gaarisa, waxna laga qabtay biyaha, caafimaadka iyo waddooyinka. Waxa uuna ugu baaqay xildhibaanka magaalada tan Gaarisa mudane Meja Deeqow inuu sameeyo dadaal taa la mid ah, maadaama ay jirto gaab dhanka dowladda dhexe.
Marka waxaan baaq u direynaa dowladda dhexe, MP-ga uu nagu matalo. Walaalow, waa mahadsan tahay, annaga xumaan kuuma qabno. Ka keen KeRRA ka keen, waayo Galbeed bo waxay ka tirsan tahay township constituency oo adiga aa matasho. Marka waxaan leenahay walaalkeen, wax badan baan adiga kaa sugaynaa. Budgetkana weli ma dhammaanin, one year soo dhiman. Dadkana waa dadkaagi. Waxaan kaa rabnaa inaad laami oo aa ka keento KeRRA ama KURA, meeshaa ka keento ayadana waan kaa sugaynaa. Waxaa kaloo un sheegaynaa dadka oo laga dadka inta degan areadan biyo la'aan baahanaa jirtay. Biyihii waan bilownay shalay saan oo kale. Waxaa lagu wareejiyey contractorga meeshii ceelashii laga qodi lahaa iyo systemkii lagu shaqayn lahaa. Marka ayadana isbuucan hadda soo socoto waan launch garaynaynaa. Wax badan Baa weli dhiman, dowladda weli ma dhammaanin, shaqana wuu socdaa, sanad dhana jiraa. Marka annaga waxaan rabnaa wixii aanii qabana waa aragteen indhihiini macallin. Isbitaalkan hadda aad arkaysiin waa isbitaalkii suu ahaa laba qolaa ka dhisneed, maanta waa isbitaal level 4. Yathrib Primary ECD, ilmaha hataa iskuullada maxay ay ku dhigan jireen mabaatiga qoraxda kulul, renovation aan u sameyna kalaasadii, laba kalaas oo cusub oo ECD na intaan uga dhisnay. Marka laamigana kana kuma jareyso, insha Allahu sanadkan weli wuu socdaa budgetka. Wasiirkana kolley wuu idiin sheegi. Governorgan waxaan ka codsanay in waddadan lasii wado oo 1 kilometer ayadana uu naga aqbale. Marka waa aragteen, 1 kilometer kalena waan keenaynaa, waan dadaalaynaa. Marka waxaan rabaa mid wadda markii la dhisaayo waxay la imaani system iyo aqabada. Contractorga mid baan dhihi, wiilasha meeshan u dhasheen waa inaad shaqo siiso, oo kii supervisor ah, kii fundi gacan ah oo wax samayn karo oo shaqo ah, baad lagaama qaaday, waa lagu soo dhaweyn, waa lagula shaqeyn. Laakiin wixii gacmo ah, wiilasha Soomaaliya hadda affordable housingka markii la dhisay, wiilal badan skilled labor fara badana xagga joogeen. Wiilashan inaad shaqo noo siiso, maamooyinkana meeshan wax ku karsadaan inaad ka gadato cuntadii oo aad siinaysa dadkii kuu shaqeynaya, oo dhaqaale ayadana meesha aad ku soo celiso. Dadkana maxaan rabaa, waddada haddii lagu dhaho ka duruq, inaad ka duruqdid waddada. Waxaa meesha meenta imaan ninka contractorga uu ku imaan, wuxuu ku dhihi, "Walaalo, meeshan waddaa taaganta," inaad ku adkayso maaho, waa in la heshiiyo. Hataa haddii la rabo hoos ahaana u hadleynaa, hataa haddii meeshaada lagu durjinayo dhib ma laho, waan ku qalabeynaynaa si tartiib leh, waa lagu gacan marin lagu, because dadkii lagu shaqeynayo waddadan adaa iska leh. Contractorga waxaa laga yaabaa inuu inta degneenbo oo annaga asxaan uu noo sameynayo meeshan uu shaqada markuu dhiso uu iska tegi, laakiin waddada annaga inoo hari, dadka meesha degane u hari.